War kalamaanay, waxaa la yidhi siyaasigii xil doonaya walow uu sir uga jeedo shacabkuusa saban jiraye, ragga saas ku ololeeya maxaa adiga kaa saaray? Gooni socodka maadaysid, bulshadana la saaxiibtid, suugaanleyda maad wacatid, mar saxaafadda u yeertid, dhallinyarada aan seexan ee saacad iyo leylba sawirkaaga buunbuunsha iyo dumarka suusuuban, safka culumadiineedka, salaadiinta iyo dhaqanka salaantooda maad badisid, dadka maad u suurootid, sidan maad si kuu dhaanta saaxiib ku ololaysid.
War cadhayse, waxaa kaloo la yidhi mar hadduu ku seeqo seediyo lafaha galo inuu siriira mooye masal guuro caashiqu.
War Bashiira, waxaa kaloo la yidhi Soomaali haddaannu nahay 80% ogow inteenna siyaasigaa mar bay wada soconayaan, mar bay kala siqahayaan, bulshada kala sayrayaan, sir bay wada jilahayaan, suun bay wada gelahayaan, soor quureed bay rabaan. Sidaasaan qaran ku nahay.
Warcalinta Oobaan Jaamac Kadiiba, Allah u naxariista, wuxuu kaloo yidhi siyaasaddu waa labee, middan Soomaaliyeed sideedaba waa nuxuus, sas iyo halis bay dhashaa, sun iyo boog bay dhashaa, sakiimo aflay dhashaa, mindiyo sarayay dhashaa, saqiirro cunbay dhashaa, midaan sadku deeqinoo sibraarrawatay dhashaa, sawaab durayay dhashaa, balaayo sokay dhashaa, subaacyo shishay dhashaa.
War Alla u naxariistay Abwaan Xuseen oo Faarax buu wuxuu yidhi: seedaha isgooyaay, soof daran habaabaay, sinna uma hagaagaay, malageeda sidatoy, Soomaali dhoylaay.
War Soomaalida siyaasaddeeda sirrii khiyaan ee ku soo hartay, sidaan waan naqaanaa, sidaanna waanu garannaa, hadday gacan tusaan tahay sirbay cirib ku leedahay.
Aryaadhaha siyaasiyiinta kale ee qaladku maahina Soomaalidoo dhanaa wax ka qaldan yihiine. Waxaa la yidhi Soomaalidu sanadahan ninki siray u sabciyan, Soomaalidu sanadahan ninki siray u sacbiyan.
War kalemaanay war maysiina, Soomaalidu markay siyaasadda isku fahmi weyday, sidii caadaba u ahaydba beesha lixaadaa soo faragelisay.
Haye, ee teendhadaha laiskugu yimaada miyay dhaheen?
Kabka waa goosanaynaa haddii nala maqli diida miyay yidhaaheen?
Warbow, hadda iyagoo dani galowga ugu tagoo la shiray hayaan ogaaye, hadda in xilka loo dhibo ma ku taliyeen?
War kalamaanay, waa falantiina warkaa iga dhex gelinine. Midowga Yurub, Maraykanka iyo waddamo kaleba waraaqay soo saareen, waxayna dhaheen wadahadalkii waa in dib loogu laabto, xasaradda iyo xiisaddana waa in la joojiyo, amnigana waa in la wada ilaaliyo.
Hayehe, Sheekh Shariif ma ka yeelay he?
Oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre moocida wax weydiinin ayaga.
Warbow, hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur sida Arsenal looga badiyey kadib wax waroo ka soo baxay lama arag.
War kalamaanay, siyaasiyiinta Soomaalida mucaarad iyo muxaafidba in ajnabi u kala dab qaada sanad walba maskaxdoodu kama korto miya?
Aryaadhaha kalamaanay, war ma haysiin oo siyaasaday idinkaga dheggan tahay. Anigu muggaan arkay gabar afka bamba ku sidataan yaabay. Hadda waxaan is idhi ummadaanu dadkii aad arki jirtaba maahina amaad jinni la nooshahay.
War Cabdulla, aduu garma dad nabadeed la noolaan jirtay, meeqa sanaa qarax iyo bam iyo balaayo maqlays?
Aryaa, gabar afka bamba ku sidata noloshayda beriga ka hor ma arkin.
War Cabdulow, malaha gabadhu fiyuus raadisay ahayd.
Obow, fiyuuska basma malakumood baa laga raadinahayaa.
War Bashiira, waxaas baraankii waaya, caadi iska dhiga.
War anuu ayaan dhaweed kuwa baabuurta isku dhigaan arki jiray, wixii hore o dhan qarsay noqdeen markaan arkay gabadha bambada afka ku sidata.
Aryaadhaha, anigu horta mahaan ku yaabaan fadhiyaahe. Waa beledka Muqdishoa la yidhi gabadhu mahay afka bambada ku sidatay, iyada naftirkeeda iyo wixii dad jidka maraayana halisay gelisay. Ilaa iyo haddana iyadoo lasoo qabto boolisku niicla ku soo sawiroo lahaayo ma arkin. Hadda saa wax u jiraan waaga ma bambadiyay afka ku wadataa?
War aniga waxaan u malaynayaa Macalimahdii iyo booliskiisii banaanbaxa mucaaradka inay ku mashquulsan yihiin oo gabadha bambada afka ku sidata eesa arkin.
War Cabduuliyo, war maysidii, mucaaradku waxay sheegeen taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi inay warqad dacwa oo dheer ay ka qoreen adduunka iyo hay'adaha xaquuqul insaankana ay u gudbiyeen.
War saldhigga Wardhiigleybu nagu soo dhoweyn waaye miyay ku eedeeyeen?
Warbow, hadda beesha caalamkaa sheegaysaa nin Xasan baanu ku dacweynay wax ka qaban weyde. Macalin Mahdi isagaa xukumay, hadda maxay ka dacweynayaan nin?
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana waxa uu yidhi: ow ekiis waxaan la ogolaan adee sooma la aqbala, ekis waxaan la ogolaan adee sama la aqbala.
War kalamaanay, waxaa la yidhi xaajadu mar bay kaa dhuntaa kaa murku cataaye, ood mucaarad noqotaa haddana madax wareedhaaye, maamulkana halkii loo rabaa loo matuhiyaaye, macno male hadday muran gashiyo aniga ii meeri.
War Bashiira, waxaa kaloo la yidhi mucaarid haddaad tihiya muxaafid haddaad tahaba, mid baa kugu waajibaha masiirka dalkaaga iyo maqaamkiisa u istaag, dhexdana marada ugu xidho.
War careeso, waxaa kaloo la yidhi inkastoon malay karo runtana meel dhow uga jeedo, maqas iyo harqaan waxaan isiri kalama maarmaane.
War Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi waa macan amba waa qaraar, kolba waa siduu kuu soo mare.
War kalamaanay, waxaa maqli jiray ma hayo mana sugaayo iimana maqne.
Aryaadhaha, Sameeye Cabdullana waxa uu yidhi: how.
Ewel niman aqli lahayn aqoon miyow ka aflaaxa? Ewel niman aqli lahayn aqoon miyow ka aflaaxa?
War kalamaanay, waataan saawiyey oon hurdo seexadkeed gabaye, waa tii sidii sabay ilmaan laysa sabay uune, waataan ka sara kacay hankoo saantu gaabidaye, waatay sanduuqyada qalbigu sahan ku daaleene, waa tii sirtiya loo sawira siriiqdii qoolleede, waataan sarbeeb idinku idhi waad insaanjariye, waataad murtidan saabiyaba igu saluugteene, waataad sakiimaha laqdeen ood ku siranteene, waataad saxiixdeen suntii leedinsii rabaye, waataad ninkii siday salaan saabka gelideene, inaad sixirka booteen wallaan saxar ku aadnayne, suuradaha qur-aanka iyo salliga maa iswada saarno.
War kalamaanay, waxaa la yidhi boqortooyadii Dubay iyo qaar kaliyo Dooxo dhaaxay reer galbeed daba socdeen una daneeyeene, dowladdii islaam oo naflana wax uga duuleene, dhaaxay dabaqya taagteen iyadoo dabinku hoos yaale, islaamkoo la kala daadiyiyo gaal la darajeeyo, dabcigoodu waa tuu ahaa diriciyo weyntiiye, dhaaxay uurka dabayeen iyagoo xidhan dhar diimeede, dubbihii nabsigu waa ku dhacay diriciyo weyntii, dulligay qabaan maanta waa doqon abaalkeed.
Warba wacaynto bilaash baad carab ooda haysaa, buuqu halkan uu ka taagan yahay. Anigu waxaan odhan lahaa inta talada haysiyo kuwa soo tartamayow, shacabkaa tabaaluu tooga badan ku raagay waa inaad tixgelisaan. Hadda nabadda taalliya qarankana ha loo tudho, haddii kale iskaga taga annagaa u taagane.
War kalamaana, waxaa la yidhi xilka qabashadiisaan rabaa kuna qar waayaaye, waa inaan qaraab raadsadaa qarashna goobaaye, Qadar iyo Imaaraadba waa inaan ka qaataaye, waa inaan qorshaha ay rabaan qalin ku duugaaye, qalalaasa waa inaan horshaaqaylo iyo buuqe, waa inaan qabiil iyo bulshiyo qoys bashiriyaaye, ummaddoo dhan waa inaan qaldoo qiiro geliyaaye, qof kastoo i aaminana waa inaan qiyaamaaye, wax kastoo qabsoomo hirgala ama qurxoonaada haddaan qira qarba igu dumiyo quusashaanahaye, waa inaan dhammaan qaadacaa kana qawaafaa.
War calaysow, xilligaa la jooga qalalaaso iyo buuq iyo ciidan qaylo kicin kari miyay xil qaban kardhaa?
War Bashiiro, waxaa la yidhi qalalaasa dagaalba loo qiildayayaa, qiimihii nolosha la khasaarinayaa, qaladba qalad lagu saxayaa.
War waxaa kaloo la yidhi allaylehe balaayoy nin badbaada haysto, allaylehe balaayoy ku baahday adigoo ku baaqay waa nacas.
Warcaynta waxaad ka tagtay alla ilahe balaayoy hadday nabaddu baahdo, alla ilahe balaayoy ninkaan kuu birdhigine kaa baxsadaana waa fulay.
War dhammaantii waxaa ka tagteen alla ilahee balaayoy laysku baray daraada.
Aryadhaha, waxaa la yidhi dadkaanu bugcaada dheer uma bisle, alif baa uga soo bilow. Bugcada dheer uma bisle, alif baa uga soo bilow.
War Cabdulow, adna waxaa maqli jiray oo saako u dambaysa xataa aan sameeyey haddii aanan balaayoy buulkayga kaa gelin.
War balaayo madax la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh baa la yidhi.
War anna waxaan kaloo maqli jiray inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa.
Warqasheedna waxaa ka tagtay beleda la diiday miyay ka bukaan, nabadda bidhaantay miyay ka bukaan, baratanka taagan miyay ka bukaan.
War calaa kulli xaal kalamaanay, ilaahayna weynba amarkiisu fulaya.
Aryaa dalaalo, waxaad ka tagtay ammaanada Ilaahay noqon kumaan ilaawine, noqon kumaan ilaawine, noqon kumaan ilaawine.
War Cabdullo, adiguna waxaa ka tagtay amiin alahayow.